Waxyaabaha qaar waa birimageydo. Garaadku hore u caddeeyey, garaad horaad u caddaysay, waa garaad Jaamace, inaan Soomaali la googoyn karin.
Xildhibaan, intii xaaladda Laascaanood taagantay, golihiina baarlamaanka iyo golihiina wakiilna waxaa lagu eedeynayaa inaanaan qorshe qaran ka yeelan. Maxaa sababay?
Mar kasta waxa murmaya gobol iyo qaranka, gobol iyo qaranku inay murmaan maaha. Bulshada reer Laascaanood ee deggan gobollada marka laga reebo Sool, waxaan jecel lahay inay sideeda u degganaadaan, saxaafaddu wada gaadhsiiso. Waa reer Somaliland, waa dadkii dalkan lahaa. Qodob kalena waxaan odhanayaa reer Sool xagga shishe. Qodobka aan odhanayaa waxa weeye, waxyaabaha qaar waa birimageydo. Garaadku hore u caddeeyey, garaad horaad u caddaysay, waa garaad Jaamace, inaan Soomaali la googoyn karin. Horaad u caddaysay garaad, maantana tii unbaa taagan, tii unbaa taagan. Wixii intaa ka sokeeya, bulsho walaalaa baynu nahay, bulsho Soomaaliyeed baynu nahay, bulsho reer Somaliland baynu nahay. Inaynu wixii dana ee inaga qabyaa wada qabsannaa waa arrin inoo yaalla weeye. Dhinacyada labada dhinac ee laga ooyana tacsida waa la wadaagaynaa, waynu la wadaagaynaa reer Sool, waynu la wadaagaynaa ciidanka qaranka, waynu la wadaagaynaa dhimasho kasta iyo dhaawac kasta, dhinac kasta, goor walba iyo saacad walba. Waxaan filayaa difaaca qaranku ma aha oo keliya in la difaaco cidda rabta inay soolgoyso, laakiin difaaca qaranku gebi ahaanba waxa weeye roosool oo la sugo ayaga xataa nabaddooda iyo wada noolaanshahooda iyo inay bulshadan iyo dalkan iyo dadkan iyo qarankan ka mid ahaadaan.
Laakiin xildhibaan, intii xaaladda Laascaanood taagantay, golihiina baarlamaanka iyo golihiina wakiilna waxaa lagu eedeynayaa inaanaan qorshe qaran ka yeelan. Maxaa sababay marka laga tagaa inaa hadalla?
Waxaan filayaa arrintan inay hore u soo jiitamaysay. Mar kasta waxa murmaya gobol iyo qaranka, gobol iyo qaranku inay murmaan maaha. Arrin soo taallay, aniguna aan isku daracanaanta golaha iyagu ha ku jira, inkastaannu cusubnahay oo aannu qiil leenahay. Arrintani waa arrin baarlamaanku ka soo shaqayn lahaa, waa arrin hore golaha loo keeni lahaa, waa arrin hore golaha loogu faaqidi lahaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waa habsan jira, laakiin golahani waa ka hawlgelaya arrintaa.